Lilahi rabbi alcaalamiin wasala allahu calaa Maxamed. Waa kan, waa darsigii saddexaad oo kamid duruusta kitaabka qiimaha badan aynu ka wadnay, Cumdat Alxakaam. Can Abi Hurayrata radi Allah, xadiidka shanaad weeyaan nusqadan anayo, xadiidka shanaad weeyaan, nusqooyinka qaarkoodna kii toddobaad. الحديث الخامس أو السابع. الحديث الخامس عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، نبي wuxuu yidhi: laa yabuulanna yuusan kaadinin axadukum midkiin fi lmaai biyihii dhexdooda isku kaadinin, biyihii addaa'imi fadhiyey ee soconin, alladii maa fadhiyo oo laa yajri aan qulqulayn ama dareeraynin, uma yaqtasilu uu ka qabaysto minhu xaggiisa. Bukhaari baa wariyey. Walismuslim walimuslimin laa yaqtasilu axadukum axadkiiusan qabaysanin fi lmaai daa'im biyaha fadhiya, wahuwa junub asagoo janaabo qaba isugu qabaysanin. Marka xadiidkani wuxuu diidayaa maadaa? Biyaha fadhiya. Saddex arrimood xadiidkani diidaya oo biyaha fadhiya u diidaya. Biyaha fadhiya in lagu kaajo wuu diidaya. Biyaha fadhiya inuu qofku dhex mukhurto oo ku dhex qabaystana wuu diidaya. In mid saddexaad, in kaadidii iyo maydhigiiba laisku darana wuu diidaya. Labadiiba wuu diidaya. Waa kaas. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuul Allah qaala, nabi wuxuu yihi: laa yabuulanna uusan kaadinin axadukum midkiin filmaai bihi dhexdooda isku kaadinin, maai addaa'imi fadhiyey, alladii maa fadhiyo oo laa yajri aan dareerin ama qulqulaynin, uma yaktasilu minhu xaggooda uu ka qabaysto. Marka xadiiskaasi muxuu diiday? Laba arrimood buu diiday. Labadee weeye? In biyihii lagu dhex kaajo wuu diiday, isla markaa lagu dhex qabaysto, labadii marka wuu diiday, labadaba lasugu daro wuu diiday. Riwaayada kale eeg: walimuslim laa yaktasilu isugu qabaysan axadukum midkiin fi lmaai biyihi addaa'imi fadhiyey, wahuwa junub asagoo janaabo qaba, wahuwa alxaal huwa isaguna junuub janaabo qabo. Xadiidkani muxuu diiday? In qof janaabo qaba uu biyihii ku dhex muqurto oo barkadii biyihii fadhiyey uu dhex galo. Waa kaa. Marka xadiid kalaa jira oo asaguna diidaya maadaa? In lagu dhex kaajo uu diidaya, kaadida keliya diidaya. Marka saddex arrimood marka midna lama ogola. In biyihii fadhiyey lagu dhex kaajo lama ogola. In biyihii fadhiyey lagu dhex maydho oo la dhex galana oo la dhex muqurtana ma ogola. In labadiiba laisugu daro, kaadi iyo maydh laisugu darana lama ogola. Saddexda arrimood ee waa mamnuuc. Laakiin biyihii dareerayay ka warray socday qulqulayay, kuwa iyagu way iska bannaan tahay layidhi in lagu kaajo, way iska bannaan tahay layidhi, way iska bannaan tahay layidhi, laga fiican yahay. Maxaa yeelay biyaha fadhiya dee waxa weeyaan ayaga intii haddaba nijaasta iyaga dee biyahan cusub ee socdaan qaadaya oo sii wada, laakiin kuwa way fadhiyaan dee ma socdaan. Marka biyaha fadhiya see marka loo isticmaali biyihi waa yahay dee darsadi, si inagu iminka berkadan baynu biyaha intaan darsano nin waliba uu maaragtay la aado danihiisu. Ayib. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuul lah sal slam qaala, wuxuu yidhi: idaa shariba alkelbu eygu hadduu cabo fii inaa'i axadikum axadkii weelkiisa, falyaqsil ha dhaqo hu weelkii sabcan toddoba jeer ha dhaqo. Walimuslimi uulaahuna tan ugu horeysa bituraabi caraha ku daro. Walahu waxaa u sugnaaday Abu Hurayra, walahu Muslim waxaa u sugnaaday fi xadiidi Cabdillahi Almuqafal ana rasuula Allahi sal slam qaala, nabi wuxuu yidhi: idaa walaqa alkelbu eygu, idaa walaqa alkelbu eygu hadduu afka geliyo fi linaa'i weelka dhexdiisa, faqsiluuhu dhaqa hu weelkii sabcan toddoba jeer dhaqa, wacafiruuhu ku dhex dara athaamida midda sideedaadna bituraabi turaab ku dhex dara. Aya xadiiska muxuu ka hadlaya hadda? Wuxuu leeyahay nabi sal slam, eygu hadduu cabo weel idinka aad leedihiin, axadkii weeluu leeyahay hadduu ay afka geliyo, weelkaa uu afka geliyey dhereerkiisa uu ku daadiyay, imis jeer baa la dhaqi? Toddoba jeer. Toddobadaa tan hore maxaa lagu dari? Ciid baa lagu daraya. Waa intaa warku. Xadiidkan labaad wuxuu sheegayaa sideed, toddoba jeer baa la dhaqi, midda sideedaadna cara lagu dari. Xadiidkan laakiin ma ansixin, waa daciif, waa daciif xadiidkan dambe. Muxuu tilmaamayaa? Xadiidka hore khilaafaya. Xadiidka hore toddoba buu sheegay, toddobada weliba cara ta hore cara lagu dari, saasaa ugu fiican. Lixda kale biyahu baa laga biyo raacin oo lagu maydhi. Kan muxuu leeyahay? Sideed, toddoba iyo mid sideedaad oo taa sideedaad ciid lagu dari waa khalad. Maxaa yeelay haddii toddoba jeer biyihii lagu maydho, ta sideedaad lagu daro, ta sideedaad biyihii lagu daro, maadaa ta sideedaad lagu daro ciid lagu daro, marka maxaa loo baahnaan haddana? In haddana biyo kaloo laga raaciyo loo baahnaan, soo maha? Idan maxaa saxa markaa riwaayada odhanaysa toddoba jeer weelka ha la maydho uu eygu afka geliyey ama dhareerka ama nijaasiin kale uu nijaaseeyey. Weel keliya shardi mehe, maradu kaa nijaasiin karaa, jidhkaa uu nijaasiin karaa, weel buu afka kaa gelin karaa. Yacni nijaase ay hadday kusoo gaadho qaabkee lasaga maydhaa baa lagu yidhi. Toddoba jeer baa la maydhi, toddobadaa jeer midba ciid lagu dari. Marka ciid taa ciidda laga dhigi lagu dari waa ma horta mise waa dhexda mise waa aakhirka? Waa xagga hore di, xagga hore yaa lagaga dari. Riwaayadan dambe maxay leedahay? Toddoba jeer ayaa la maydhi, ta sideedaada ugu dambaysana caraa laga dhigi. Riwaayadan markaa saa odhanaysa waa daciif baa layidhi, taa horaa ka saxsan.
Taa hore toddobada sheegtay, xagga horena ciidda ee dhigaysa. Marka xabadda koobaad iyo ciiddii baad isku dari. Kolkaad labadaa isku qooshto, ciiddii iyo qoyaankii oo isku qooshan, lixdii kale ka dabagee: laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba. Bes, saas weelkii shayga ku daahir noqonayo, eygii nijaasadiisa kaa daahir noqonaya. Ma la gartay? Ayib. Walahu Muslim waxaa usugnaaday, Muslim buu damiirku noqonay, walahu Muslim waxaa usugnaaday min fi xadiidi Cabdillahi bni Mugafal, xadiidka Cabdillahi bni Mugafal dhexdiisa, ana rasuul, rasuulka Ilahi sal ly slam, qaala, nabi wuxuu yihi: idaa walaga alkalbu, eygu hadduu geliyo, fil inaai, weelka dhexdiisa, faqsiluuhu, faqsiluu, maydha, hu weelka, sabcan, toddoba jeer maydha, wacafiruu, ku dara, ku qoosha wey. Wacafiruu maxay tahay? Cafiru macnaheedu ku qoosha oo ku dara. Hu, huda ayaa u noqon hu weelkii dee. Wacafiruuhu xaggay u noqon damiirku? Wacafiruuhu, hu weelkii ku dhex qoosha, athaaminata, midka sideedaad, bituraabi, turaab. Ninka ma la fahmay? Labada xadiis waxay kula duwan yihiin, maxay kula duwan yihiin?
Midna waxaa la marinaya xagga hore.
Midna toddoba jeer weeyo, ciidan xagga horaa la marin. Kana waa sideed jeer oo Ciiddiiba xagga dambe la marin.
xagga dambe ciidda.
Kee saxaani markaa? Ka hore toddobada ah, xagga horena ciidda laga dhigayo, kaasaa yaa saxsoo lagu camal falaya. Waka riwaayo kale waxaa jirta odhanaysa uulaahunna ama ixdaahunna odhanaysa, Buluuqul Maraamka aynu ku marray, uulaahunna, ixdaahunna saasay leedahay. Marka ukhraahunna tu kala dhada. Marka waxaasoo dhan uulaahunna baa lagu daynay, ma soo wadaaba. Ayib, maxaa ku xiga marka? Cashirka la socda, xadiidka dheeraa baa la gelayaa weysada. Maxaan ku dhahay? Xadiid Xumraan lamarkaa idinka muxuu idin dhigay? Ani toddoba ii dhigay xakaam, laakiin riwaayada matniga ayaa waayo riwaayada la arkaba gaar ba u tirin. Saa daraaddeed imika 12 idinka idiin sheegaysa. Alxadiisu saabic can Xumraan mawla Cuthmaan bin Cafaan. Can Xumraan waxaa laga wariyey, mawla Cuthmaan, Cuthmaan mawlihiisa ahaa, Cuthmaan bin Cafaan mawlihiisa ahaa. Mawli maxaa laga wadaa? Addoon buu ahaa. Xumraankana wuxuu ahaan jiray, Cuthmaan buu addoon u ahaan jiray. Marka waxaa xoreeyey Cuthmaan baa xoreeyey. Marka markaad xoreyso, can Xumraan mawla Cuthmaan bin Cafaan, Xumraan waxaa laga wariyey mawla Cuthmaan bin Cafaan ahaa. Mawla maxaa la dhahaa baan ku idhi? Waa nin addoon ahaan jiray oo la xoreeyey. Marka Cuthmaan baa sayidkiisa. Marka addoon markaad lahayd ood xorayso, aduu sayid baad u noqon, asna addoon buu ku ahaa, soo maha? Hadhow markaad xorayso, tabcan wuu xoroobaya. Marka wax wilaayo la idinka dhexaynaya, nasab waxa la yidhahdo alwalaa liman actaqa, wala waxa la yidhahdo si wada dhalashada kale idinka dhexaynaysa. Marka hadda waxa weeyaan Xumraankii uu Cuthmaan xoreeyey, saas hadda noqonaysa macnuhu. Can Xumraan waxaa laga wariyey mawla Cuthmaan bin Cafaan, Cuthmaan bin Cafaan ku xoreeyey ahaa, annahu Xumraan ra'a, annahu ayuu noqon hadaasi Xumraan, annahu Xumraan ra'a, wuxuu arkay Cuthmaana, Cuthmaan buu arkay, dacaa, u wacday, dacaa xaalu u yeedhay Cuthmaan, biwaduu'in, biyo lagu weysaysto. Biwaduu'in hadda waan kor dhigay wawga. Haddii la kor dhigo wadu, haddii wawga la kor dhigo wadu la yidhaahdo, biyaha lagu weyse qaaday noqonaya, biyaha laftirkooday noqonayaan. Haddii wawga la godo wuduu la yidhahdana, waa ismarmarinta. Markaad biyaha aad weysaysanayso, jirkaa marmarinayso, yaa wuduu la wuduu. Iminka wuduu biyihii wey, biyihii lagu weysanay wey. Annahu Xumraan ra'a, wuxuu arkay Cuthmaana, Cuthmaan buu arkay, dacaa, u yeedhay, u wacday, biwaduu'in ay bimaa'in, biyo u wacday, yutawada'u bihi, lagu weysaysto, biwaduu'in, biyo lagu weysaystana u wacday ama u yeedhay. Fa afraqa, wuu ku shubay. Xadiidkeeni si qaabka loo weyse qaato ee Nebi Maxamed sal u weyse qaadan jiray, qaabka ugu fiican weeyaan. Adduunka ma joogo xadiis lamid a xadiidkan oo qaabka loo weyse qaata tilmaamaya ee Nebi Maxamed sal weysadiisi, sida Zuhri uu tilmaamay, muxadiskii weynaa. Ya fa afraqa markaana Cusmaan marka biyihii baa loo keenay, biwadu, biyihii baa loo keenay weysada ahaa. Haddii loo keenay, weysaduu bilaabaya. Dhegeysa hadda. Fa afraqa, wuu ku shubay Cuthmaan, calaa yadayhi, labadiisa gacmood korkooda ayuu ku shubay, min inaahi, weelkiisa xaggiisu kaga shubay. Weelkii loo keenay ee weysadii ku jirtay iyo intuu saa usoo leexiyey oo gacanta midigta saa u qabsaday iyo gacanta bidixda saa ugu leexiyey ugu shubay. Kabacdina wuu farxashay dib, saa ugu leexiyey ugu shubay, kabacdina wuu farxashay dib. Halka maxaad ka garatay? Markaad weysaysanayso, weelka aad ku weysaysan, weysada biyuhu kugu jiraan, dhanka midigta iska mari, gacanta midigta saa ugu qabo, gacanta bidixda ku shub. Gacanta midigtaad weel ku qabato, gacanta bidixda weysada ku shub, kabacdina biyihii ku shub baan ka wadaa.
Sacabkii bidixdaa biyihii ku jiraan, kabacdina dii midig labadii gacmoodee saa ugu farxalo soo marmarin dee. Qaabka loo farxasho lagu bari mogta, iyo qaabka dhinaca weelka la iska mariyo, iyo gacanta lagu qabsanayo, qaabkaasoo dhan nidaam bay u baahan tahay. Kolkay weysada bidix iska marso, gacanta bidixda ku qabat midig ku shubta maaha. Way kuu bannaan tahay, sax, taa xaaraan ma noqonaysa, laakiin sida fiican maxay tahay? Weysada biyuhu kugu jiraan dhakii midigta iska mari, gacanta midigtaana ku qabso, kabacdina ku shub bidixda ku shub. Kolkaas sacabkii bidixda biyuhu ku jiraan ku farxalo. Markaa bismillah, bisikan u qabo, farxalo, saddex jeer farxalo. Waa ka dhegeysa hadda. Annahu Xumraan ra'aa wuxuu arkay Cuthmaana, Cuthmaan dacaa u yeedhay ama u wacday biwaduu'i biyo lagu weysaysto. Fa afraqa Cuthmaan wuu shubay calaa yaday labadiisa gacmood buu min inaa'i weelkiisa xaggiisa kaga soo shubay. Labadii gacmood macnaha ayuu biyihii ku shubay oo wuu farxashay. Faqasala wuu dhaqay wey humaa labadii gacmood. Imisa jeer? Talaata maraad, saddex jeer. Idan markaad farxalanayso waa in farxalku saddex jeer noqdo. Saddex jeer faraha dhaq, sida ugu fiican waa sida waka. Hal mar waad dhaqi kartaa, laba mar waad ka dhigan kartaa, laakiin maxaa ugu fiican? Saddex. Waayo xadiiska wuxuu tilmaamayaa weysada sida ugu dhamayska tiran, ugu fadliga badan, ugu ajriga badan, Ilaahay ugu jecel yahay loo weyse qaato xadiidkeena bari. Marka xubintii la arko saddex jeer ayaa la maydhi. Koo farxalka ugu horreeya saddex jeer farxalo. Uma intaa kadib, markuu farxasho kadib, adkhala wuxuu gelinayaa yamiinahu midigtiisa fi lwaduu'i biyihii dhexdooda, fi lwaduu'i biyihii dhexdooda. Wadu haddii waa kor dhigo waa biyihii lagu weyse qaday baan ku yidhi, biyaha laftirkeeda ku dhacaysa. Marka biyo ku macnee wadu'a. Uma adkhala wuxuu gelinayaa yamiinahu midigtiisa fi lwaduu'i biyihii uu ku weysiisanayay. Marka halkaa waxaad ka garata way banaanta weel af banaan in lagu weysaysto. Reebaadiyaha waxay sameeyaan, waxay ku leeyihiin weel af banaan laguma weysaysan karo, gacmaha lama dadarsan karo, waa in weelkan uu daboolnaado, saasay ku leeyihiin. Waxba kama jiraan, weel af banaan waa lagu weysaysan karaa. Intaad kolka hore gacmaha saddex jeer banaan ku dhaqdaan, weelkii waa dardarsan kartaa. Hadduu baaf yar iyo baaldi yar haddii biyo kugu jiraan waa dardarsan kartaa. Haddii ku marka waxa ku duulduulaya jidhkaa ka duulduulaya ee weelkii af banaan ku dhacaya, waxba biyihii mustacmal ka dhigi maayaan, waxbana noqon maayaan, biyihiina tahaarooda waxba yeeli maayaan. Qolyahan Shaaficiyada iyo ku abtirsada ama madhabka Shaaficiga dhigta, Abushujaac iyo Safiina, iyagu axaadiista aqoonin ayaa masalada aad isugu kalifa oo isugu rafaadiya. Ikhtilaaf baa niyood bay ku leeyihiin, waxba waxaas oo dhan kama jiro. Haka xadiidka saxiixinka jidhkaa ka duulduulaya ee weelkii af banaan ku dhacaya, waxba biyihii mustacmal ka dhigi maayaan, waxbana noqon maayaan, biyihiina tahaarooda waxba yeeli maayaan. Qolyahan Shaaficiyada iyo ku abtirsada ama madhabka Shaaficiga dhigta, Abushujaac iyo Safiina, iyagu axaadiista aqoonin ayaa masalada aad isugu kalifa oo isugu rafaadiya. Ikhtilaaf baa niyood bay ku leeyihiin, waxba waxaas oo dhan kama jiro. Haka xadiidka saxiixinkan muttafaq caleyh. Uma intaa kadib tamadmada, nabigu wuu luqluqday, wastanshaqa wuu sandaarsaday, wastanthara sanku biyaha kasoo duufiyey ama kasoo daadiyey. Uma intaa kadib hasala wuu dhaqay Cuthmaan. Uma tamadmada, waa Cuthmaan baa sheekada wada. Uma tamadmada, Cuthmaan wuu luqluqday, wastanshaqa sanku biyaha gelisay, sanku waa sanka biyaha la geliyo, wastanthara sanku biyaha kasoo duufiyey. Meesha saddex hadday noo taala eeg: tamadmada oo luqluqasho afka biyaha la gelin, xaggana wastanshaqa sanka biyaha, istinshaaq waa sanka biyaha la geliyo, weliba xoog baa loo gelinayaa. Oo ganagus asaga nin saxaabi ku yidhi: baaliq fil istinshaaq ilaa an takuuna saa'iman. Sanka markaad weysiisanayso, sandaarsanayso, sanka si fiican biyaha xoog u geli ilaa inaad sooman tahay mooyeene. Haddaa iyada sooman tahay biyaha sanka ku xeeleelaan maysid, biyaha gelintiisa istinshaaq ku xeeleelaan maysid. Maxaa yeele hadday biyuhu kugu cararaan oo hanqalaha kasoo daataan, soonkaagu kaa jabaya. Laakiin maadaan soomanayn sanka si xoog u geli, maxaa yeelay shaydaanka iyo xagga sanqaroorka sanka seexdaa la yidhi. Habeenka markaad seexato biyahaas marka kasoo cararaya. Saa daraaddeed gaar ahaan marka hurdo kasoo toosto habeenkii iyo maalinba, sanka si xooga biyaha u geli. Maxaa yeelay habeenkii oo dhan intaad seexato iyo intaad jiifto o dhan sanka u dhex jiifa shaydaanki. Calaashaan biyaha markaad toos u geliso, biyahaasu kasoo cararay, markaasoo soo dursad fiir soo tiraahdo, wuu dhaqtaq soo odhanaya oo soo dhacaya, sanka ay kasoo dhici. Haddii kaleeto halkaa buu dhex fadhin. Uma gasala wajha, wejigiisu dhaqay. Uma gasala wuu dhaqay ninka la yidhahdo Cusmaan, faacilku waa Cuthmaan ninka sheekada wada. Uma gasala Cuthmaan wuu dhaqay wajha wejigiisa talaatan saddex jeer, weeday labisa gacmoodna ila almirfaqayni maca almirfaqayni, shaqaylaha lala qabo, talaatan saddex jeer ila almirfaqayni maca almirfaqayni. Maxaa laga wadaa? Markaad weysaysanayso jiqlaha waa inaad si fiican, jiqluhu waa labada lafood, jiqluhu waa la yaqaana, labaha si fiican biyaha u gaarsii, weliba kor oga dhigo ilaa jinta bartankeeda la soo dhaq. Waka marka ilaa bimacnaa maca weeye. Marka markaad gacanta meelayso lafahaas qasab inay weysada galaan. Haddii markaa jiqlaha aad meel kamidi ay biyuhu ka boodaan ama bar iyo wax ka, weysadaadi ma ansaxayso, salaadaadiina ma ansaxayso.
Weliba waciid adag, good adag kusoo, waxaa laga yaaba hadhow aakhiro in labadaa joqrood naarta lagu geliyo ood gubataba malagaa galaba. Idan maxaa saxa? Markaad gacmaha dhaqayso, si fiican gacmaha biyaha wada gaarsiin oo ilaa jinta bartankeeda ilaa intaa faraha dhexdoodna. Waajibku waa jiqlaha iyo in yaroo lagu soo daro way waajibku, laakiin sunnuhu kor ugu soo oga dalaco ilaa jinta la soo dhaq ilaa faraha caaradoo si fiican. Marka farahan iska dhexgeli, isdhexgelgeli, qaabkaasa gacmaha loo maydha labada gacmoodba. Wayadayhi, labadiisa gacmood buu maydhay. Gasala kiltaa rijlayhi, labadiisa lugood ayuu masaxay, yuu maydhay dheh. Uma gasala, uma intaa kadib gasala Cusmaan wuu maydhay kiltaa rijlayhi, labadiisa lugood, halaatan, saddex jeer. Uma qaala, wuxuu yihi markaa, eeg, lugtiiba saddex jeer buu maydhay. Uma qaala, marka wuxuu yihi Cuthmaan, markuu Cuthmaan weysadii dhammaystiray ayaa hadda Cuthmaan wuxuu rabaa muslimiinta inuu u sheego, Cuthmaan wuxuu rabaa inuu muslimiinta u sheego in ficilkan iyo qaabkan u weysaystay in wax jeebka asagoo keliya ayna ahayn, waxay Nebi Maxamed ka soo gaadhee inay tahay sal slam. Marka xadiiskiiba kor yeelayaa. Awal saa yeeli mawquuf xadiisku noqon lahaa, mid ku jooga mawquuf oo xadiiska ku jooge saxaabiga. Iminka marka xadiisku wuu rafcinaya, wuu kor yeelaya, nabigu gaadhsiinaya sal slam. Oo arrintan arrin nabiga ka soo xigtay, ka bartay inay tahay buu noo sheegaya, saasuu ummadda baraya Cuthmaan radiallahu canhu. Uma qaala, wuxuu yihi Cuthmaan markuu saa u weyse qaatay quruxda badan, hee ma uma masaxa ra'su baan ka boodishow. Uma masaxa bira'si, madaxiisu masaxay. Madaxa asaga markaa lama sheegin, cadad looma sheegin, madaxu masaxay un baa la yidhi. Ma saddex buu masaxay, ma hal, ma labo? Riwaayo kale odhanaysa hal buu masaxay. Marka madaxa riwaayo kale waxaa jirta odhanaysa saddex baa madaxa la masaxi karaa, laakiin riwaayaadka waa laga xog badan yahay saddexda sheegaya. Hal mar baa madaxa la masaxaya isaga. Qaabka loo masaxo wana iman doontaa, madaxa dhan baa la wada masaxi, halka fooda inta laga bilaabo oo qadaadka labada gacmoodba la geeyo, yaa hata halkii laga soo celino, meesha kolka hore laga bilaabo wejiga lagu soo celino, markaas dhagaha la raacinaya. Qaabkaas madaxa loo masaxo waynu noo keeni doonaaba qaabka madaxa loo masaxo. Laakiin iminka waa masaxa biraas, madaxiisa uu masaxay. Inuu madaxa masaxay baa ina loo sheegay. Suu u masaxay, inta jeer u masaxay lama sheegin, laakiin riwaayaad kale oo qaarkood soo socdaan baa qaabka loo masaxa iyo meesha laga bilaabay labada gacmood la saariyo, meesha la keeni qadaadkii laga soo celino, haddana meeshii wejigii foodi la keeni, waxaasoo dhan xadiis soo socdaan yaa inoo keeni doona insha Allah. Lakin imika saa usii ogow, inta jeer cadadkana waa hal mar un si raajixa. Hadduu qofku saddex jeer ka dhigan ama laba jeer masaxana, iyadu qudheeda xadiis sun baa jirta, intoona xadiisaa sixadeeda dacfigeeda lasu khilaafsan yahay. Hal mar un baa la hubaa oo madaxa in la masaxo oo madaxana weli la wada gaarsiiye masaxa. Uma gasala, wuu dhaqay markaa Cuthmaan, kiltaa rijay, labadiisa lugood buu dhaqay, halaatan, saddex jeer. Uma qaala, wuxuu yihi markaa Cuthmaan: ra'aytu, waxaan arkay, annabi, nabiga sala alla alay slam, tawada, weyse qaatay, naxwa wuduu'ii haadaa, weyse qaadkaygan oo kan ah. Uma qaala, wuxuu ra'aytu, waxaan arkay, annabiya, nabiga sala alla alay slam, oo tawada, weyse qaatay, naxwa wuduu'ii, weyse qaadkaygan oo kan ah, naxwa wuduu'ii, weyse qaadkaygan oo kale. Naxwa wuduu'i ay mithla, naxwa bacna mithla ka dhig, naxwa wuduu'i ay mithla wuduu'i, weysadeen oo kale, haada oo kan ah. Wa qaala, marka wuxuu nabigu sala allah alay wasalam: man tawada'a, qofka weyse qaata, naxwa wuduu'i, weyse qaadkaygan oo kale. Waa san imka dee weyse qaad qaabka imka loo soo saxay de. Uma waqaala saddex jeer bismillah ina dhe, bisinka u qabo, halkaana ku niyo oo inaad niyo weysaysanayso, xadadka yaalla iska koryeeli, far halka ku niyo. Kabacdi luqluqoo santaarso. Imisa jeer? Saddex jeer. Luqluqashadii santaarsi waa saddex jeer. Oo saddexda jeer miyaa la kala qaadi oo afkana saddex baa loo soo qaadi, sankana saddex, mise saddex sacab unba afkii sankana isu marin? Haye, ka jawaab.
Saddex afka sanka isku marin.
Akaadi sacabka marka u horeysa, sacabka midigta biyaha kusoo shubo afka kolka hore, luqluqashada afka ku horreysay, haddana sanka fiif kor ugu sii jiid, haddana sacab labaad sidii, haddana sacab saddexaad sidii. Waa kaa sadhag ma waa kaasdi, saasaa ugu fiican. Aye, imisa hadda haynaa? Farxalkii oo saddex saddex, gacmihii farxalkii saddexa, sandaarsigii luqashii saddexa oo laisla kulmiyey, wejigoo saddexa, labadii gacmood midba saddexa, madaxii labada masuux halka foodinta laga bilaabo labada gacmood xagga faraha 10-ka farood halka wejiga la saaro iyo foodi bay wejiga meesha iska galaan, qadaadka loo kaxay, haddana dib loo soo celiyo, farta dhaguhu madaxay raacsan, dhagaha madaxa lala masaxaya oo masaxa dhagaha iyo dhaguhu way wada socdaan. Kabacdina lugta midig saddex jeer, lugta midig saddex jeer. Horta weysadiisa ku dhamaystiranta. Weyse u fiicanna waa taa, qaabka loo weyse qaatay, nin weyse qaatay waa taa, ta ugu ajir badanna waa taa. Saa waa in qofku weysaysto, sidaa waa in qofku weysaysto. Wakaa kolkaa laba ragcoodna waa la tukadaa. Saaday weyse u dhamaysa, laba ragcadood tuko. Haddii xilli farad la joogana faradkii tukaba. Haddii laakiin xilli farad aan la joogin oo barqo oo kale, habeen oo kale, xilli kale, laba ragcadood sunnaha tuko oo sunnatu wuduu la yidhahdo, weysadan la socda sideedaba haka. Marka Nabi sal slam wuxuu yidhi: qofka saa u weysaysta oo laba ragcood tukado oo aan naftiisa aan ku sheekaysanin, Khushuuc yani la yimid, khushuuc la yimid. Dad waxaa jira markay salaada galaan sheeg baxa soo maaha oo isla sheekaysta. Sheekadaas ka ilaali. Qalbigaaga iyo waxaan akrin iyo adiga jirkaaga waxoo dhan isla socdaan oo qalbiga soo xaadiri khushuuc. Salaada u tuko oo si degan salaada tuko, degdejinin. Si fiican u rukuuc, qiraa'adii si fiican u akhri, si fiican u rukuuc, si fiican u ictidaal, si fiican u sujuud. Salaada Ilaahay jecel yahay, salaadii oo Alla yidhi: "Qad aflaxa almu'minuun aladiina fi salaatihim khaashicuun." Salaada tukade, qad aflaxa almu'minuun Alla yidhi, mu'miniintii baa liibaani. Mu'miniintu waa kuwe? Aladiina hum fi salaatihim khaashicuun. Khushuuca waa la rabaa. Salaad sif, Allahu akbar, kabacdi saa u eg, kabacdi si fiican faatixada u akhri, suurad kale si fiican u akhri, kabacdi si fiican u rukuuc. Ugu yaraan intaad ka dhahdo: "Subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim, subxaanaka rabbiya alcadiim, subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, allahuma اغfir lii." Kabacdi samica Allahu liman xamidah, adoo taagan, "Rabbanaa walaka alxamdu mil asamaawaati wa mil alardi wa mil maa shita min shayin bacdu." Inta adoo taagan oo ictidaalsan akhri. Kabacdi rukuuc oo sujuudo, waxaan ka wada sujuudihi labada la ima fadhigii labada sujuud udhexeeyo waa kaade qaabka u tuko. Insha Allahu tacaala halkaana cashirku ha inoo joogo. Billahi tawfiiq.